إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka oo aynu ku tilmaamayno altarbiyatu bilmulaaxada, in lagu tarbiyeeyo lana koriyo ilmaha da'da yar ee koraya ilaalin iyo ishoo lagu hayo iyo ka warhayn, la ogaado xaaladda ilmahaasi ku sugan yahay xagga ee caafimaadkiisa jidhka iyo caafimaadkiisa caqiidada iyo ta caqliga iyo ta waxbarashada iyo dhan walba in laga warhayo ilmihii, loona feejignaado, waalidku u fiirsado, ka warhayo, ishana uu ku hayo. Marka waa in la daba socdaa oo uu waalidku la socdaa ilmaha korriinkiisa xagga caqiidada, inuu qof yahay ku socdo caqiidadii islaamka ee saxda ahayd, akhlaaqdiisa inuu yahay qof qaadanaya ama baranaya ama ku dhaqmaya akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee islaamiga ahayd, oo dhaqankiisa iyo iimaankiisuba wanaagsan yahay. In laga warhayo, la daba taagnaado weeye, oo la dhiso lana barbaariyo naftiisa, garaadkiisa, dareenkiisa, dadnimadiisa, la dhaqanka bulshada iyo maamulka, siduu hadhow u hoggaamin lahaa ummadda. Su'aalo joogto ana inuu weydiiyo waalidku xaaladda ilmaha ee xagga jidhkiisa iyo caafimaadkiisa, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa, akhlaaqda iyo dhaqankiisa, go'aankiisa iyo hamiga uu xambaarsan yahay, siduu u fikirayo, siduu u dadaalayo, si uu u qorshaysan yahay, si noloshiisa u habaysto. Waxaasoo dhan in laga warhayo, lala socdo ayay u baahan tahay, oo waalidku halkaa ka soo bilaabo ilmaha ilaa yaraanta inuu yacni ka warhayo oo uu xaaladihiisa oo dhan la socdo, dabeecadihiisa yaqaano, akhlaaqdiisa yaqaano, aqoontiisa ka warhayo, yacni wakhti inuu geliyo ayaa muhiima. Sababtu waxa weeye, waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ihi uu ku tabco ama uu wakhti geliyo, u huro fikir iyo dadaal, waxa ugu muhiimsan waxa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ubadka uu dhalay barbaarintiisa ka mid ah. Macallimiintuna waa saas oo kale, murabbiintu waa saas oo kale, mas-uuliyiinta yacni dalka iyo ummaddu waa saas oo kale. Qof kasta oo xilsaaran yahayba inuu ka qayb qaato waa looga baahan yahay. Tarbiyadda noocaas ahee yaraanta lagu soo bilaabo ee dhinacyada badan taabanaysa waxaa loo arkaa ama culimmadu ku tilmaamayaan inay tahay tiirarka ugu adag ee lagu korin karo laguna dhisi karo qof yacnihii bini aadan ah oo muslim ah oo qiimo leh oo isu dheeli tiran oo qof walba xaqiisa siin kara, ummaddana wax ku soo kordhin kara, isna wax taransan kara. In la soo saaro halkaasay ka soo bilaabmaysaa oo loo baahan yahay xilka caynkaasa in la qabto. Dadka saa u tarbiyaysan kolka la soo saaro ee wax la soo baro, diintooda la soo dhiso, akhlaaqdooda la soo dhiso, adkaysigooda la soo dhiso, arrinkooda la adkeeyo, waxa ay hadhow noqdaan dad gudan kara waajibaadka iyo xilka ummadeed iyo xilka kooda mid walba qaadi kara, oo u bisil una gaadiiday oo u barbaaro u bislaaday inay ummad hanan karaan, horumarin karaan, hami iyo higsana qaadi kara ayay noqon karaan dadka markaasaa loo soo tababaro. Qof muslimahoo run ah oo noqda yacni dhagaxii laga bilaabayey ee in la helo ummad islaamahoo adag oo tartami karta adduunyada, la tartami karta, horumar keeni karta, hogaamin karta caalamka, halkaasay ka soo bilaabmaysaa oo ay ka dhalan kartaa kolkaa dowlad adag oo caqiide leh oo iimaan leh oo akhlaaq leh oo han iyo hami leh. Dowlad xambaarsan waxay ka soo baxi kartaa ummadda noocaasa dhexdeeda, oo shay waliba ama ummad wali ama dowlad kasta ama maamul kasta wuxuu ka soo dhex baxaa dadkiisa. Dadkiisu qiimuhu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay Iyo akhlaaqda uu ku dhaqmayo iyo iimaanka uu xambaarsan yahay bulshadu ay xambaarsan tahay ayaa maamulkeeduna yeeshaa, ummadda hogaaminaysaana ay noqotaa. Had iyo goorna weliba dadka ugu wanaagsan ee faraha lagu fidiyo ama la tilmaamayo ee ugu qiimaha badan ayaa badanaa loo xulaa in ay noqdaan hormoodka ummadda iyo hoggaanka. Ummad qiimo leh oo akhlaaq leh oo la soo hagaajiyey marka ay beeranto ee ay dhisanto ee weliba la sii xulo inta ugu mudan ee ugu muhiimsan, waxay noqon kartaa ummad muraayad u noqon karta adduunyada kale oo hormuud noqon karta. Islaamku mabaadi'da uu ku taagan yahay qiimaha badan ee dhammaystiran ee aakhire iyo adduunba ka warramaysa, waxa ay ku dhiirigelinaysaa aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo murabbiinta iyo macallimiinta dhammaan iyo mas'uuliyiinta oo dhan in ay ku dadaalaan, xilna iska saaraan ilaalinta iyo ka warhaynta awlaaddooda, oo maaragtay dhan walba nolosha qaybaheedoo dhanba ay ku ilaaliyaan oo ay mar walba toosiyaan oo ay saxaan. Waynu ognahay dhibaatooyinka maanta haysta caalamka islaamka guud ahaan, gaar ahaan innaga dalkeenna haddaynu eegno dhibaatooyinka aynu la tacaalayno, waxaa ka mid ah dhallinyarada ee dhaqankoodu leexday ee dhibaato ku ah ummaddan aynu ka midka nahay. Amnigii bay dhibaato ku yihiin, akhlaaqdii iyo anshaxii bay dhibaato ku yihiin, horumarkii dalkay dhaqaale ku yihiin iyo dhibaato ku yihiin, wax soo saar ma laha ummaddaasi. Yacni marka ay noqoto ummad korriinkeedu lumay oo uu leexday, oon wax hamiya xambaarsanayn, oo aan han lahayn, oo aan aqoon lahayn, oo aan shaqaysan karin, oo fikir aan abuuri karin, oon sabir lahayn, oo aan u adkaysan karin dhibaatada ugu fudud, oo maaragtay uu ka lumay jiheeyihii, oo dhinaca alla dhinaca u jeedaan iyo dhan ay ka jeedaan aan garanayn, waxay noqonayaan dhib dalkii iyo dadkii ay ka dhasheen dib u burburiya, iyana lafahooda burburiya ayaa soo baxaya. Sida maanta kuwa jooga ee warafka sita, ee iyagu isshiidaya, ee midiyaha sita, ee iyagu islaynaya, ee ummaddana dhibta ku ah, ee meeraysanaya, ean meel fadhiisan karin, ean manfac lahayn ayaa ka soo bixi kara haddii ummadda marka hore tarbiyaddeedu qalloocato oo ay lumaan. Yacni waa kuwa la dagaalamaya maanta booliska ee dagaalka ku haya, ee la dagaalamaya waalidka, ee la dagaalamaya jaarka, ee la dagaalamaya dumarka, ee waxa ay kharibaan mooyaane waxay hagaajinayaan aanay jirin ayaa beerma haddii aan kolka hore beerta si fiican loo beerin oo aan la toosinin. Taasi waxay markaa u baahan tahay in si guud loo wacyigeliyo bulshada, la iskana kaashado si loo beeri karo beer wanaagsan iyo ubad wanaagsan oo ummaddanna anfaca, iyana is anfaca, iyaguna kala nabadgala, ummadduna ay ka nabad gasho, waxtarna yeelan kara, fikir wax keenana ama wax dhalin karana abuuri kara. Waxaana u horraysa kolka hore akhlaaqda in la toosiyo, aqoontooda la dhiso, aragtooda la toosiyo, hoggaamintooda la tilmaamo, oo ay noqdaan ummad xil qaadi karta, hamina xambaarsan, higsina leh inay noqdaan. Taasaa ay ku iman kartaa in wax badan la toosin karo. Qur'aanka kariimka ahi wuu tilmaamayaa xilkaa saaran cidda mas'uuliyiinta ah. Maalinba cid baa mas'uulah, waalidiinta, macallimiinta iyo cid kasta oo xil haysa, gaar ahaan waalidka. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo nebi rumeeyey ee iimaanka leh, ee Ilaahay ilaahnimadiisa rumeeyey, ee rasuul Maxamed, rasuulka Maxamed rasuulnimadiisa rumaysan, quu ilaaliya, anfusakum naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum ehelkiinna iyo reerihiinna iyo inta aad ka mas'uultihiin iyo xigtadiinnaba, naaran naar inay galaan ka ilaaliya, waquuduhaa annaasu, naartaasoo lagu shidayo oo xaabadeedu tahay dadka, walciyaadu billaah, iyo walxijaaratu dhagaxaan ay tahay, oo calayhaa malaa'ikatun malaa'igi ay dul taagan tahay, malaa'igtaasoo khilaadun ad adag oo aan naxariis lahayn, shidaadun qalaf ah. Marka loo eego fulinta amarka Ilaahay way ku adag yihiin, kama joogsanayaan wixii Ilaahay faray, marnaba kama tanaasulayaan, siduu u ahaabay u fuliyaan. Way ku adag yihiin amarka Ilaahay iyo wixii loo diray iyo inay ka soo baxaan xilkooda. Ma aha qaar marnaba ka dabcaya.
Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ma amar diidaan, arrinta Ilaahayna kama hor yimaadaan. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay kuma diidaan, ma amarahum, wuxuu faro ee Ilaahay u soo jeeday subxaana wa tacaala ma diidaan. Dabeecaddooda iyo dhaqankoodana ma aha inay amar diidaan, waa inay sidiisa u fuliyaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay sameeyaan wixii la faray iyo wixii loo diray ayay sameeyaan. Marka yacni waxaa Ilaahay leeyahay naftiinna iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna iyo xigtadiinnaba ka dhowra naarta. Sida looga dhowrayaa markaa waa maxay? Ilaa naarta Ilaahay baa leh, walciyaadu billaah. Naarta Ilaahay ciduu la doonayna kama badbaadin karo qof kale. Siday badbaadadu ku imanaysaa waa in marka hore la toosiyo oo la tarbiyeeyo oo la tilmaamo oo xaqa la baro si ay Ilaahay u rumeeyaan, Ilaahayna u caabudaan, Ilaahay uga cabsadaan. Ciqaab saasay kaga badbaadayaan. Waa in caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba la dhiso si uu noqdo qofkii qof toosan oo Ilaahay ka baqa oo naar ka badbaada, walciyaadu billah. Markay culimmadu fasirayeen aayaddan, Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu ku fasiray quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya iyo ubadkiinnaba. Waxa weeyaan buuhi adibuuhum, dadka adbiya aada mas-uulka ka tihiin, diinta ku carbiya oo ku tababara. Wacallimuuhum, diinta bara. Kolkaasaad ilaalisay, ila qofkii diintiibuu markaa raacaya, isagii baa cibaadaysanaya, isagii baa gaalnimo iska ilaalinaya, isagii baa akhlaaq xumo iska ilaalinaya. Dabeed qofku markaad cagta u saarto waddada saxda ahee xaqa ah, waxaad ka dhigan tahay qof naar ka badbaadiyey oo kale. Cumar wuu fasiray, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, aayadda sida loo badbaadinaya ehelkaaga iyo dadkaaga waa maxay? Tanhawnahum camaa nahaakum Allahu canhu, waxaad u diidaysaan wixii Ilahay idiin diiday, wixii Ilaahay iska daaya idin yidhi iyagana ka joojiya. Wa taamuruunahum, waxaad amraysaan bimaa amarakum Allahu bihi, wixii Ilaahay idin farayna yeela dheh. Hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday saka tahay, hadday caqiide tahay, raaca ku dhaha oo ku carbiya, ku tababara. Fayakuunu bidalika wiqaayatan baynahum wa bayna annaar, taasaa ilaalinaysa buu idhi iyaga iyo naar kala dhowraysa. Dabeed waa muhiim in yacni lagu baraarugo toosinta guriga hore ee tababarka ilmaha si bulshada ugu soo dhex galo qof qiimo badan. Dadkao dhan bay dan u tahay, qofkay dan u tahay, waalidkay dan u tahay, dowladda waa u dan in uu dad qiimo leh soo baxo oo faa'iido leh oo dhibaato aan lahayn ama dhibaatadoodu yar tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqa inoogu sugo. Ilahay dembigeena iyo ka waalidkeena ka muslimiinta waa Allaha dhaafo. Ilahay ceebeyna adduunyada kuwa aakhiraba ha asturo. Ilaahay naxariistiisa ha inoogu deeqo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.